Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa lagu soo gabagabeeyay tababar qayb ka ahaa mashruuca Outreach 2 oo ay maalgelinayso Midowga Yurub, isla markaana ay fulinayso hay'adda FAO oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle iyo tan Dowladda Federaalka Soomaaliya. Tababarkan oo soconayay muddo 10 maalmood ayaa waxaa ka faa'iideystay shan iskaashato oo ka dhisan degmada Jowhar iyo xubno ka tirsan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle. Tababarkan oo soconayay muddo 10 maalmood ah ayaa waxaa ka faa'iideystay shan iskaashato oo ka dhisan degmada Jowhar iyo xubno ka tirsan Wasaaradda Beeraha Hirshabelle iyo tan Dowladda Federaalka Soomaaliya. Tababarkan ayaa lagu baranayay horumarinta beeraha, si gaar ah sida ugu habboon ee loo tacbado beeraha iyo horumarinta iskaashatooyinka. Waxaana si gaar ah loo barayay ka soo qaybgalayaasha tababarkan tacbashada galleyda iyo sisinta. Gabagabeynta mashruucan waxaa ka soo qaybgalay maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle. Qaar ka mid ah iskaashatooyinkii ka faa'iideystay tababarkan ayaa sharaxaad ka bixiyay waxyaabihii ay halkan ku barteen iyo sidoo kale sidii ay u dhaqangelin lahaayeen.
Waxyaalaha aan ka faa'iidnay 10-ka maalin uu socday waxaa ka mid ahaa sidii loogu badbaadi lahaa sumanka tayadooda ay yar tahay, sidoo kaleenta caqabadaha ay leeyihiin, waxay dadka bini'aadanka ay u deysan karaan. Sidoo kaleenta waxaan ku baranaynay sidii loo soo saari lahaa wax soo saar taya leh oo caafimaad qaba oo deegaanka iyo dadkaba ku filan. Kalka dadaaladii ay la soo geliyey 10-ka maalmood, macallimiintii iyo hay'adihii fulinayay arrinkaas waa uu mahad celinaynaa, aniga oo ku hadlayo magaca shanta iskaashato ee kasoo qayb gashay 10-ka maalin tababarkan loogu qabanayay.
Meeshaan waxaan joognay muddo 10 maalmood ah. Waxaan u imaanay tababar seminar meeshaan nooga socday, hay'adda FAO ay nooga wada tababar macalimiin meeshaan ilaa muddo 10 maalmood ah ay meeshaan nagu tababarayeen. Waxayna na barayeen waxaa ka mid ahaa waxyaabihii aan ku dhaqmi jirnay ee aan u maamuli jirnay si qaldan ayay aada iyo aada nooga saxeen. Taasna aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Sidii dhulbeerashadii oo wax badan ay naga maqnaayeen ay aada nooga faa'iideeyeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ku saabsanaa tababarka, isagoo u mahadceliyay Midowga Yurub oo maalgeliyay mashruuca iyo FAO oo fulinaysay.
Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeyso martida qiimaha badan sida ay noo soo qiimeeyeen Wasaaradda Beeraha, martidii ay u fidisay iyo casuumaadii u fidisay uga soo qayb galeen. Run ahaantii farxad weyn inoo tahay haddii aan nahay Wasaaradda Beeraha. Haddii aan usoo laabto tababarkan, tababarkan waxaa fulinayo, waxaa laga soo qabtay Kismaayo iyo Baydhabo. Hadda waa meeshii saddexaad ee lagu qabanayo Jowhar, oo dowlad goboleedka saddexaad ee lagu qabanayo mashruucan outreachka. Mashruucan outreachka waxaa maalgelinayo Midowga Yurub, waxaana fulinayso hay'adda FAO. Runtii waana mashruuc wax badan aan ka faa'iideysanay dhinacyada tababarada, oo hadda ugu horeeya tababarkan qiimaha badan leh oo 10 maalmood soconayay, ay kasoo qayb galeen shaqaalaha wasaaradda iyo iskaashatooyinka qaar ka mid ah, oo lagu baranayay habbeerashada casriga ama good agricultural practice-ka. Runtii waan u mahad celinaynaa tiimka ka socdo FAO ka socda, 15 beri ka badan meeshaan joogay.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baare ayaa sheegay in tababarkan si wanaagsan ay uga faa'iideysteen ka soo qaybgalayaasha, waxaana sidoo kale uu ka hadlay dhibaatooyinka fatahaadda webiga Shabeelle.
Waa qiraa 10 maalmood dadkii kulmay inay kala faa'iidaysteen. Badanaa waxaa umaleynaa in oo laga faa'iidaystay seminaarka dadka la siinayay, markee habka cusub oo loo sameynaayo, maxaa la dhahay, wax soo saarka dad nooga aqoon badan ma laha haddaan nahay degmada Jowhar. Waxa waaye wax weliba oo la sameynayo waxaa ka horeeyo in loo helo deganaasha loo helo. Annaga deganaasha ma haysani oo dhinaca biyaha haddaan ka hadlo, beerihii soo bixi lahay waxaa dhibaateynayo biyo. Waxaan umaleynaa gu iyo deer waxaan ku dhex jirnaa biyo oo ilaa iyo haddana wareerinaayo oo qaab aanan magaciisi aan weligeyna arkin nagu haayo. Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo hay'addii FAO iyo wasaaraddii beeraha iyo waraabka dowladda dhexe iyo Hirshabeelle iyo iskaashitooyinkii ka jiray degmadan, Waxa waaye saakidan noogu dambeysay inaan soo kormeerno webiga. Maalinba maalinta ka dambeysana wuxuu ku darooyaa webiga biyo badan oo weli dhibaatadeeda leedahay. Haddii aan liskaashanina iskaashato, aniga kolba waxaan ka saara dadka qaaraanka sida daan oo ka dhawaajiyey ninkii igu horreeyey.
Kusimaha guddoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Xaandooy ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay waxa ay barteen uga faa'iideeyaan bulshada.
Xaqiiqdii waan dareemi karnaa in la kala faa'iido, maadaama 10 maalmood loo fadhiyey si wax dad qof waliba qof kale wax uu kororsan lahaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii kasoo qaban qaabiyey iyo dadkii bixinayay seminaarkaas qiimaha badan leh, horumarka badan laga sameeyey. Kolley waxaa u nasiib, waxaa la dhahaa qofka nasiib marna wuu yeelan karaa, marna nasiibkiisa wuu baardareen karaa. Hadda waxaa nasiib u yeelatay inaad 10 maalmood hor fadhisaan dad khibrad u leh wax soo saarka teknolojiyada u dambeysay sidii looga faa'iidaysan lahaa, laakiin waxaa nasiib darro ah inaad ka faa'iidaysan waysiin idinkana ama aa u gudbi weysiin dadka idinka dambeeya.
Ugu dambeyn waxaa tababarka soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, waxaana uu sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka fatahaadda webiga Shabeelle uu ku hayo beeraleyda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka ayaana waxa uu si gaar ah ugu mahadceliyay Midowga Yurub oo mashruuca maalgelinaysay iyo hay'adda FAO oo fulinaysay.
Waxaan rabaa marka anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan inaan message gaarsiiyo iskaashatooyinkii, maamulka degmada laftigiisu, kan gobolku, in arrimaha fatahaaduhu lafteedu wax badan in layska kaashada ay u baahan yihiin. Ka wasaaradahan har iyo habeen ayaan ka shaqaynaa sidii fatahaad loogu takluusi lahaa. Fasalkii dhowaad degmada Beledweyne ayaan xoog isugu geynay, annagoo shacabka kaashanayno, waa laga suuliyey fatahaad. Jowhar marka waxaan leeyahay weli lama arag bisha sideedaad fatahaad timaado. Taas waxay caddayn u tahay marka isbeddel cimilo inay jirto. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa, sida loo sheegay oo aan arkaynay, horumarinta beeraleyda, wax soo saarka casriga ah. 10 maalmood wixii la baranayo waxaan isleeyahay waa wax aad u wanaagsan. Wixii aad barateen inaad iskaashatooyinkii aad gaarsiisaan, shacabka kale la gaarsiiyaan idin faraynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinaa ciddii soo abaabushay, fanka ku bixisay, macallimiinta ku bixisay ee hay'adda FAO. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.